Etoobiya waxaa ka taagan xaalad cakiran oo ismarin waa. Muddo 14 bilooda kadib, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay wadahadal qaran oo laiskugu keeni doono qoomiyadaha Etoobiya si loo xaliyo tabashada ka imaanaysa bulshada dalkaasi. Dhinaca kale, fallaagada TPLF waxay wadaa dagaal ka dhan ah deegaanka Canfarta. Canfartu waxay sheegtay in ilaa laba gobol oo ka tirsan deegaankaasi ay ku socdaan weeraro joogto oo ay geysanaysa TPLF. Isla Etoobiya, madaxweynaha Etoobiya Sahle-Work waxay magacowday 27 safiir oo ay ka mid yihiin jenaraallo hogaamin hayay dagaalkii ka socday waqooyiga muddada 14-ka bilooda. Dhinaca Soomaalida waxaa taagan xaalad abaareed oo aad u cakiran. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana booqday magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo warbaahinta dalkaas iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku kala safteen arrintaasi, ayna kala sheegeen in midna uu yimid si uu ula qaybsado shacabka deegaankaasi abaaraha, midna uu u yimid in uu furo wadda jid oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa si toosa khadka taleefanka ee magaalada Jigjiga ugu jira Siraajo Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan Etoobiya. Waxaana aan ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Mudane, cawaysin wanaagsan, soo dhowow. Etoobiya maxaa ugu dambeeyey?
Waan dhowahay Maanraac TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Etoobiya waxa u dambeeyey waa arrimaha iminka magacaabidaas iyo jawiga cusub ood moodo Etoobiya inay xisbiga talada haya inuu u geedigelayo. Dagaaladuna weli inkastoo ay socdaan oo dhinacan Canfarta ay dagaala ka socdaan, noocuu doonaba ha u socdo, ama TPLFtu ha gardarnaato ama iyago ha gardarnaadaan, qoloba ay wax sheeganayso. Marka howlaha magacaabida iyo wadahadallo iyo xiriirka xagga diblomaasiyadda, jawigu waxa tahay in siyaasaddu ay isbedelayso, tan gudaha iyo tan dibadduba, dagaalkiina uu weli socdo, dagaalkiina weli dhinac inaan loo wajihin baad moodaa.
Maalmihii u dambeeyey gobolka Canfarta wuxuu sheegahayey in dagaal xooggan ay ku hayaan TPLF, ayna qabsadeen gobollo ka tirsan deegaankaas. Dhanka kale, Etoobiya waxay ku baaqaysay wadahadallo qaran oo la iskugu keenhayo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Isla arrimahaas, madaxweynaha Etoobiya Sahle-Work waxay magacowday 27 safiir oo ay ka mid yihiin saraakiishii ugu cadcadayd kana qayb qaadatay dagaalka waqooyiga Etoobiya, si gaara ee Bacha Debele oo ahaa afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada federaalka Etoobiya, sida tooska ugu warramaya arrimaha dagaalka waqooyiga, dhowr jeerna sheegay in uu sidii dambaskii dabaysha raacin doono TPLF. Maxaa arrimahaasi isku soo aadiyey baad leeda adugu?
Wallahi kolle aniga aragtidayda laba dhinac un baan ka istaagi, inkastoo dee dhinacyo kalena ay jiri karaan, laakiin waxaan is leeyahay laba dhinac baa ugu macquulsan. Dhinacan xagga qolyahan kale magacaabidoodu dhima lahaa, laakiin ishugu waxa weeyaan waa labadan jenaraal oo dagaalkii ku jiray waqti dagaalkii inuuna weli dhammaanin, isha dhaweydna la dallacsiiyey. Marka ni waxay la tahay dhinaca haddaan ka istaagno, waxay u muuqanaysaa kolka Etoobiya in uuna u qorshaysnayn dagaalka inay sii wado, maadaama raggii waday ay xaggan geysay oo dhinaca wadahadalka iyo nabadda ay ka doorbidayso. Ka jawiga guud ahaan wuxuu ku tusinayaa in dhinaca wadahadalka ay u baahan tahay oo dhinacii dagaalka ay ka kaaftoontay, qorshana ay ka leedahay xagga dagaalka, qorshahaasina uu yahay in khilaafaadka iyo dhibaatooyinka jira nabad lagu dhameeyo, adigu qaab loogu dhameeyaba, inkastoo intay caqabado badan hortaagan yihiin. Dhinaca kalena wuxuu noqon karaa Etoobiya, sidaad og tahay, sanadkan bartamihiisii, sanadkiina dhaafay, Etoobiya safaaradaheeda kuwo badan bay soo xidhay, ama dhaqaale ha noqdaan ama arrin xagga diblomaasiyadda ha noqoto. Marka waxay ku sheegaysaa in xiriirkii reer galbeedka ay la lahayd uu soo wanaagsanaanayo, kolkaa in arrimihii caalamka xiriirkiisii iyo diblomaasiyaddii inay soo celinayso ayay ku tusinaysaa magacaabidan dambe, in dadkii ay dagaalka ku coloobeen waktigaa aragti ahaan wadamadii inta badanna u badnaa wadamada reer galbeedka in xiriirkoodii uu wanaagsanaaday. Marka aan aragno ififaalada socota iyo warbaahinta reer galbeedku sida ay uga hadlayaan, ay u bogaadinayaan tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya qaaday ilaa hadda, oo ahayd in ay tidhi ma gelayno xuduudda gobolka Tigreega, dagaalkiina halkaasi ku egyahay. Dhinacan kalena inkastoo la shaacinin oo publicly, haddana inay wadahadal iyo diyaargarowgiisii, inkastoo weli si official ayna u sheegin TPLF inay ku jirayso, laakiin ififaalooyinka muuqda waxay ku tusinayaan in TPLFna wadahadalka ay ka mid tahay. Marka labada arrimood bay ku tusinaysaa, xagga diblomaasiyaddana inuu wanaag uu jiro iyo maxaan ku rahdaa improvement, xagga dagaalkana inay ka kaaftoomayso. Labada qodob bay aniga ila muuqataa shaksiyan.
Maadaama saraakiishani ay ka qayb qaateen dagaalka, Abiyana uu doonahayo wadahadal, ma la odhan karaa wuxuu doonahayaa inuu iska madaluufiyo?
Wala hadda dee iyagu qaabkay u warrameen, macnaha dee horta qofka dee jananku waa laga dhigi karaa safiir, waa laga dhigi karaa oo xaddi noocaasi ma jiro, inkastoo Ay u baahan tahay marka hore dee inta uu doorataa baxo inuu kadibna meela iska dhidhiso. Marka hadda waxa isaga u qarsoone kale at this time ma sii hordhici karo siyaasado gudaha oo noocaasa, laakiin waxay muujinaysaa un saraakiishan bedelka uu bedelay uu xaggaa geeyey in arrimihii dagaalka ee loogu baahnaa, oo hadda tusaale ahaan Baaja Dhabale sanadunbuu shaqaynayay, wuxuu ahaa nin doorataa baxay, dagaalku markuu dhacay baa dib loo soo celiyey, haddana waa la dallacsiiyey. Marka anigu moor waxay ila muuqataa inay xagga ka kaaftoomayaan xagga dagaalka, baahi nimankii dagaalka galay in looga dhigayo halkii doorata ay ka bixi lahaayeen oo doorataad baxdeen la dhihi lahaa, in looga dhigayo qaab maaragtay waddanka dibaddiisa iyaga iyo ehelkooda iyo carruurtooduna ay ugu noolaan karaan. Marka waa nimankii oo systemka lagu haynayo, looguna haynayo si markaa iyaga u wanaagsan ka nolol ahaan baan filaya inay tahay.
Dhinaca kale, markaan iska istaajinno hawshaasi, TPLF dhowr jeer waxay ku soo celcelisay in ay jiraan shakhsiyaad si cad ooga qayb qaatay ee dagaal ahliya oo ay sheegeen in loo geystay maxas. Ma la odhan karaa Abiy Axmed wuxuu iska yaraynhayaa culaysyadii ka haystay dhinaca reer galbeedka iyo eedihii TPLF?
Walataa waxay ku xidhan tahay de hadda wixii waaba wadahadal baa la galay. Marka wadahadal marka la yidhaahdana, dee labada dhinacba dembi waa la galay, qolo kasta waxay noqon in dad laga eedeeyo. Marka wadahadalka waxa loogu baahanaya waxa weeyaan labada dhinac in qolana aan lasii daba soconin oo ay noqdaan un laba dhinac oo dagaalamayay, oo qofna una qofka kale dee naftiisa iyo xukunkiisa iyo maalkiisa iyo una ku macsuumaynin oo isdifaacayay. Marka waxay la muuqataa wixii dembi isu in laysu sii daba socdo waa arrinta loo wada hadlayo. Marka waxaan u malayn waxa noocaasa in wadahadalku ka saari doono meesha.
Markaan intaasi ka nimaadno, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu booqday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Booqashadii ra'iisul wasaaraha, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in uu u yimid si uu shacabka deegaanka Soomaalida oola qaybsado arrimaha abaaraha. Dhanka kale, telefishinka Walta oo ku hadla afka dowladda federaalka Itoobiya waxaa lagu sheegay in booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed diiradda lagu saarahayay furitaanka jid laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Maxaad xog naga siin kartaa arrimahaas?
Abiyi wuxuu yimid bay ahayd horta Walta iyo markaad sheegto waa nidaam waxyaabaha noocaasa waxaa jira. Xukuumaddu had iyo jeer maadaama ayna kalsooni isku qabin, markuu yimaado mas-uuliyiinta Etoobiya waxyaabo iyagaa saacidaya dhex gashadaan. Jid buu u yimid iyo waxyaabo noocaas. Ahmiyaddu u yimid waa abaarta inuu eego un bay ahayd. Abaartiina meelo muhiima meelo waa la gegeeyey, laakiin kolley anigu maba ku qanacsaniba totally in iyadoo abaarta loo yimid wadooyin iyo sawirro meelaha lagu galo. Totally waa unethical baan baleeyahay. Marka warkaan Waalta laga sii daayey wuxuu ku koobnaanaya un bay la tahay waa mid xaggan laga diray oo xukuumaddu bahjad bay siisaa in ereyada iyagu ay rabe ay u yidhaahdaan. Laakiin wuxuu u yimid normally waxay ahayd arrimaha abaaraha, jidka laamiga ee Jigjiga 2da kilomitir in ra-iisul wasaare u imanaya inuu indhaindheeyo. Laakiin markii uu yimid meelihii lasoo mariyeyba inbay ka mid noqonaysaa xukuumaddu ay dhex gashanayso ay la tahay, laakiin arrinta abaaraha unbuu u yimid socdaalkiisa wararka caadiga markaynu qaadano.
Isla arrinta abaaraha, shacabku waxay sheegayaan in uu jiro culays fara badan oo soo wajahay shacabkii iyo xoolahoodii, haddana xoolihii ay baaba'een, dadkiina uu daba socdo, xaalad aad u cakiran ay jirto. Dhinaca kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku soo celcelinaysaa in ay abaarahan yihiin bilow, iyadoo shacabku ay sheegayaan in roobkii hore aan la helin. Isla arrimahaasi laftigooda waxaa soo baxaya dhaliilo sheegahaya in aysan jirin in qaabkii gargaarka loogu talagalay aan loo gaadhsiinin dadkii baahida gaarka haysay. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Horta arrintan macnaha abaaraha yaan la siyaasadaynin iyo wax noocaasa. Abaaruhu meeshay joogaan waa la ogyahay, in xoolihii baabeen waa la ogyahay, dadkii waa ka halkan tuban. Marka iyaga ereygooda isdifaaca oo ah arrimaha abaaraha yaan la siyaasadaynin waxay ku tusinaysaa laba arrimood. Kow, waxay ku tusinaysaa dictatornimo. Dadka hogaamiyaha dictatorka dabeecad lagu yaqaana baa jira. Waxan waa dhaqankii Joseph Stalin, macnaha dadka dhibaatada iyo wixii dowladda markaa in ku noqon kara in la qariyo oo dadka lagu dul istaago, oo meel dad ay ku rafaadsan yihiin oo ay ku gaajoonayaan in agagaarkeeda ubax lagu daadiyo, sawirna laga qaato, gudahana aan la eegin dhibaatada ka jirta. Waxaas waa dhaqamadii shuuciyadii mataqaanaa laga dhaxlay Joseph Stalin iyo mataqaanaa Ruushka. Waxay ku tusinaysaa markaa dictatornimada. Waxa kale ku tusinaysaa abaaraha yaan la siyaasadayn marka lagu leeyahay, abaar lamaba siyaasadayn karo. Qaabkee loo siyaasadayni? Waxa weeyaan yaan la sheegin abaarta, yaan la ogaanin, maadaama oo miisaaniyad.
Miisaaniyadeedii iyo waxeedii meelo kale loo isticmaalay, baahida aan laga jawaabi karaynin, waa miidiyaha iyo caalamka ha igu soo jeedinina. Marka qof dhimanayo abaaraysan oo ooman uu ooman yahay iyo abaartana jirta ma jirtaa iyo ma jirta mooyaane iyo saamayn inta leg baa ka dhalatay mooyaane, maba soo geli karayaan la siyaasadaynin. Marka siyaasad iyaga xaggooda waxa ka ah waxa weeyaan in la yidhaahdo abaar baa dhacday, intaasoo xoolaa dhintay, dadkii waa kuwa halkan tuban. Taasi waa bili-aadminimo. Marka haddii qof uuna dictator ahayn, markaaba waxay la xidhiirinayaan arrimo xagga kursiga, armay dhaliilahani galaaftaan, xaggaabay ka istaagayaan halkii ay ka ahayd in dadka bili-aadminimo ay ka istaagaan oy dadkoodii tahay. Midna ceeb ma aha qofku marka kursiga una danaynaynin un keliyeeta. Ceeb ma aha in la yidhahda abaartana jirta, hana loo soo gurmado, waxaasaanu qabanay, waxaana waan qaban kari weynay. Normally taasay ahayd, laakiin maadaama oo meeshii maamul xumada jirta, xitaa waxay ogaan waayeen abaarta iyo baaxadeeda. Mas-uuliyiintoodu way kala hadleen, qaar waxay yidhahdeen oon baa loo dhintay, dadkii wax lagu maydhaa lalayahay. Madaxweynuhuna 2 cisho ka bacdi wuu hadlay oo wuxuu yidhi abaartu waa bilow. Haddana 3 cisho ka bacdi gurmad baaba la dalbaday, adduunka oo dhan baa maqlay, waxay yidhahdeen ha loo soo gurmado. Waxay kutusinaysaa marka meesha maamul xumada ka jirta iyo nolosha dadka in lagu ciyaarayo, ku khamaarayaan oo inay dan ka lahayn. Abaartu siyaasad maaha, waa in laga hadlo. Waatan maanta laga hadlayo, ra-iisul wasaaruhu culayskaasi u yimid. Haddii xilli hore la sheegi lahaana arrintani ma dhacdeen, waa lagu hortegi lahaa. Hadda deegaankeenna waxa ka jira waa abaar lama odhan karo, darajadii abaarta way dhaaftay. Abaartu waa wax dabiici ah oo si dabiici u yimaada. Waxa laga hortago oo la sameeyo marka waxa weeyaan abaarta saamaynta ka imanaysa in laga hortago. Hadda marka lama adeegsan karo deegaankeenna abaar baa ka jirta, waxaa ka jira macaluul baa ka jirta ay sababtay abaartu. Abaartan wixii ka yimid ee cawaaqib ahaa resultigeedii weeyaan waxa socda waa gaajo iyo macaluul iyo xoolihii oo dhintay iyo dadkii oo ku daba jira. Waa macaluul baa hadda la odhan karaa waxa ka jira iyo gaajo. Abaartii waan soo dhaafnay waqtigii la odhan jiray adeegsiga abaarta, impactigii ka yimid baynu hadda dhuuqaynaa. Xaggana waxay leeyihin yaa la siyaasadaynin, ma dadkan dhimanaya iyo ha loo gurmado. Waxaad arkaysaa wax kale iska daayee, dadkii caadiga ah markay is abaabulaan ee ay meel biyo u geeyaan, waa qasab, social media waa lasoo dhigi, waad arkaysa, waa la weerarayaa, waxaa la odhanayaa waxa socdoo dhan dowladda qabatay. Xagee ka qabatay? Waaba bilow bay lahaayeen iyagu. Marka guud ahaan waa erey ku tusinaya meesha naxariista taalla noocay tahay: dictatornimo, kursi jacayl, xaqiiqdii oo la difaacaya. Xaqiiqdaa taabanaysa qofku, xaqiiqda kama gubto. Xaqiiqda keliyata waxaa laga jawaabaa wixii aad qaban karto. Ceeb maaha, ilan ruuxu mataqaanaa dowladdu wax walba ma kofar garayn karto. Marka xaqiiqdii oon la wajahayni weeyaan. Laami buu u yimidna waa taasun. Waxaa la diidan yahay xitaa wax kale eg coverageka mediaha caalamka, maadaamay soo jiidanayso imaatinka ra-iisul wasaaruhu, waxaa la diidan yahay coverageka caalamka in la yidhaha abaartu u tegey, maadaama indhaha dadka ay tusayso. Waxaan ku haynaa xitaa wariyaal international ah, iminka annagu halkan kama sheegayne, oo xidhiidh soo sameeyey in la diiday baan ku haynaa. Marka guud ahaan waxay ku tusinaysaa in maamulkani uuna ummadda matelin calaa kulli xaal.